Kulanti habboon daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira aqoon-yahaan Abubakar Ismaaciil Maxamuud oo ka mida qurba joogta Somaliland ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska. Abubakar, waan kugu soo dhoweynayaa marka hore telefishinka Sahan. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu sheegay inaanay ogolayn dowladda Soomaaliya inay Somaliland gooni isu taagto. Maadaama aad qurba joogtii Somaliland ka mid tahay, bal hadalkaasi ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sidee buu idinla muuqdaa?
Xasan Sheekh Maxamuud hadal aanu hore u odhan jirin inuu maanta yidhaaho, anigoo aan runtii saa ugu sii fogaanayno, waxaan markaan hadalkaa dhegaystay u qaatay ama aan ka fahmay, maadaamuu la kulmay wasaaradda arrimaha difaaca Maraykanka iyo madaxeeda, halkaana wadana la kulmay wasaaradda arrimaha dibadda iyo cid aqalka cad ka socota, oo gaar ahaan ninka advisorka oo ah ama kaaliyaha xagga la talinta oo u qaabilsan Biden. Waxaa ii soo baxay weliba uu qeexay meelaha aanu sinaba aanay uga gabanaynin inay daadafeeyaan ama ay diidaan markay noqoto maalgashiga Somaliland. Meelahaasoo soo qaaday meelaha lagu soo dhowman karo markaana dhammaystiri karaa ama quwad siin kara awoodeed, dhaqaale iyo cudud kaleba iyo dhiirigelinba Somaliland iyo ummadeeda. Waxaa markiiba aniga qalbiga ku soo dhacaya arrinkii ahaa iskaashiga Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Somaliland ee socday in dhoweydba sanadihii ugu dambeeyey, aakhirkiina sababay in madaxweynuhu Maraykanka tago Maaris sanadkan horaantiisii, halkaana uu kusoo arko hay-adahana isagu imika arkayo. Labada aqale, Congresska iyo Senatkuna, labaduba ay iyaguna meel mariyeen. Welina wax badan ay harsan yihiin, laakiin wixii harsan weli la dhiraandhirinayo, inuu halkaa kala soo kulmay, gaar ahaan wasaaradda difaaca iyo Pentagon, oo lagula wadaagay danta Maraykanka iyo qorshayaasha iyo siyaasadda u dejisan ee iminka ay gacanta ku hayaan. Xasan Sheikh wuxuu madax ka yahay, weliba madaxweyne cusub markii labaad, dowladda Soomaaliya, dowlad faqiira, amni darra haysata, 30 sannadood ku jirta dagaal sokeeye iyo faragelinta dee wadamada dariska iyo adduunkaba. Dowladaha faqiirka ee Maraykan gacanta had iyo jeer ku hayo, marka wax lala wadaagayo sida dowladaha makaaniyaadkii nabadeed iyo horumar iyo dhaqaalaba u dhisan yihiin loolama hadlo, waa lala wadaagaa wixii dowladda Maraykanku rabto, maadaama ay tahay dowladda gacan weyn ka geysanaysa arrimaha dowladaha noocaasa. Xasan Sheikh marka halkan uu ka hadlay jawaab aanu ka bixin karayn markuu dee kulanada ku jiray ayuu halkan ka dareen celinaya, isagoo tusaya lana wadaagaya bulshadan Soomaalida ee Soomaaliya ee uu la kulanka la yeeshay halkuu ka taagan yahay. Iyo mar labaadoo qodobka labaadoo noqonaya, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu muujiyey xoogaa nin furfuran oo Somaliland soo dhaweynaya waqtigii ololihiisa. Waqtigii madaxweynaha ahaana wadahadallo waa dhaceen iyo Xasan Sheekh Shariif oo arrimihiisu sii waday, laakiin nasiib darro waxba Somaliland ugamay kordhin, in Somaliland wax ku weyda mooyaane. Waqtigii dhawaad ku jira ololaha waynu ogeyn dee wixii alihuu had iyo jeer dee doonayay in lagu doorto, way dhacday oo waa lagu doortay. Iminkana bulsho badan oo kasoo horjeedo madaxnimadiisa aan ku qanacsanayn, iyaguna meel kastoo tago adduunka iyo dalka gudihiisaba su-aalaha iyo su-aalo lamid ah oo u arkay inay ku xagi karaan ama ku xanuujin karaan ayaa weydiinaya. Kuwa laftigoodana waxaa la odhan karaa wuu iska mooseeyey. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, xaaladda Soomaaliya ku sugan tahay eeaynu ognahay ee iminka madaxda ugu yahay ama ugu noqday, gaar ahaan ficiladan gudaha dalka ka socda ee Soomaaliya ay ka mid tahay in qabaayilkii layidhi iska celiya Al-Shabaab iyo maamul goboleedyada qaar durba kuwii taageerada weyn u geystay, sida gobolkan Bari Daney uu ka yahay madaxda, oo durba muujinaya in aanay wada shaqayn toos oo dowladda dhexe la yeelan, maadaama markii siyaasadahoodii iyo afkaarihii markii hore doorashada Ololaheeda lagu madaysnaa markii guushii la gaadhay wax ka soo noqdeen, inuu iyadana doonayo inuu ku dejiyo, iyo mid kale oo gaar ahaan Somaliland bulshada kasoo jeeda, kasoo horjeeda qadiida Somaliland ee Sooliya Sanaag, oo laga yaabo kulankan inay joogeen oo ka qayb ahaayeen. Marka laysku soo xooriyo, muhiimadda ugu weyni ee dareenka aadka u fog eeaan weligii hore isu taagan horena looga baran wuxuu noqon karaa ama loo nisbeyn karaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu wasaaradda difaaca Maraykanka xaqiiqda iyo runta iyo dhabta soo taabtay. Iminkana dee wax kaloo odhan karaa aanay jirin. Xitaa waxyaalaha aan ku dari karo aan raacin karaa waxay tahay Maraykan qaababka uu dowladaha ula hadlo, anigu marka hore sheegay, ma odhan karaan golahayada, golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada ay leeyihiin, waxay ugu yeedhaan golaha shacabka ayaa la wadaagaya arrintaa. Waa arrin Maraykan dee wax saasa uga weydiinaya Soomaaliya maaha, maadaama dee gacantaba ku haysu doonana ka yeelo waxa loo yaqaano xuduud qarameedka Soomaaliya. Ficil kastuu rabana si toosa uga fuliyo, isagaan dowladana kala tashan, cid kalena wax ka weydiin, adduunkana wax ka weydiin. Intaasay ku kooban tahay. Waan arkay aragtiyaha dad badan dadku ka dhiibanayaan, laakiin waxaa muhiima had iyo jeer in lagu sameeyo akhris, lagu sameeyo iyo naqdin toosa dareenku markuu dee wax sidan Xasan Sheekh oo kale si yaroo fudud isu bedelo, iyada aan wax qabadoo dhibaatay joogin. Waxay kaloo dee Somaliland uga dhigan tahay, walaal, Somaliland ummadeedu mid caaya iyo mid soo dhaweeya labadaba way ogta Soomaaliya inaanay wanaag ka sugaynin, wanaagna inuu dhex oolin. De dhiig iyo dhimasha ina dhex taalla, dhiig iyo dhimashadina welina wayna dhex taalla, waanayna dhex oolaysaa inta labada qadiyadood ay isdiidan meesha joogaan. Haddii laga tegi waayo, waxay noqonaysaa oo muhiim u tahay Somaliland qadiyadan iyada ahi dadka Somaliland bay horta 90% ku xidhan tahay. Wax ka yar 10 ilaa 15 baa boqolkiiba Soomaaliya ku xidhan, waana marka Somaliland ummadeedu guuldaraysato taas ay dhici karta. Wax kale inooga yimaada Soomaaliyana, halkii maahmaahdii baanu kaga tegayaa, layidhi nin baa ku caayay, nin lagu yiri nin baa ku caayay, yiri awal baa hebel ninkaa caayaya waanu col baanu hayn, baanu hayn.
Kaasina waxa uu ahaa aqoon-yahan Abubakar Ismaaciil Maxamuud oo aan kula xidhiidhay khadka taleefanka kuna sugan waddanka Ingiriiska, oo ka hadlay hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Axmed Daahir Nuux, Telefishinka Sahan, Hargeysa.